Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maantay daafuray howlgelinta xarunta qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ee Tubsan. Xarunta qaran ee Tubsan ayaa loo aas-aasay ka hortagga iyo wacyigelinta fikirka xagjirka ah ee diinteenna Islaamka looga been abuurayo iyo abuurista aragti toosan oo ku salaysan nabad iyo wadaniyad iyo daljacayl. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa tilmaamay in Tubsan looga fadhiyo sidii ay u ciribtiri lahayd afkaarta guracan ee kooxaha khawaarijta ah uga been sheegayaan diinteenna suuban, isagoo ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed ee argagixisadu marin habaabisay inay ka faa'iideystaan fursadaha cafiska ah ee ay dowladda Soomaaliya siisay, islamarkaana dib ugu soo laabtaan dadkooda. Agaasimaha guud ee hay-adda Tubsan, Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo warbaahinta la hadlay ayaa soo bandhigay qorshayaasha mudnaanta u leh xarunta Tubsan si looga guuleysto afkaarta ku salaysan xagjirnimada ee kooxaha khawaarijta ah ay ku marin habaabinayaan bulshadeenna.
Xarunta qaran ee Tubsan waa xarun qaran oo hore golaha wasiirada ay u ansixiyeen, ra-iisul wasaaruhuna uu ku soo saaray dikreeto. Dabcan howlaha loogu talagalay waa xiriirinta howlaha la xiriira la dagaalanka iyo ka hortagga fikradaha xagjirka ah oo runtii saameyn adag ku yeeshay dhallinyaradeenna in badan oo ka mid ah. Ujeeddooyinka ugu waaweyn oo loogu talagalayna waxaa kow ka ah xiriirinta barnaamijyada la xiriira la dagaalanka iyo ka hortagga fikradaha xagjirka ah, sidoo kale inay xiriir dhow la sameyso bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, iyo sidoo kale in ay ma garanaysaa ka shaqeyso dhiirigelinta issoo dhiibayaasha ama toosinta iyo turxaan bixinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee la qalday, fikir ahaan la qalday, iyadoo la kaashanaysa bulshada qeybaheeda kala duwan sida culummada, dhalinyarada, haweenka iyo ururada bulshada rayidka ah. Sidoo kale waxaa xaruntu shaqooyinkeeda ka mid ah ama waxyaaba ay kusoo kordhi doonto la dagaalanka fikradaha xagjirka ah ama oo u adeega howlaha argaxisanimada ah inay dhaqan celiso saxdane afkaarahaas khaldan, dhaqan celin saxana u sameyso dhalinyaradii isi soo dhiibtay ama hore isoo dhiiba ama kuwa issoo dhiibi doono, dibna ugu celiso ama ka shaqayso inay dadkaasi nolol bulshadii ku laabtaan, nolol caadi ah oo noloshii saxda ahayd ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay ahayd inay ku noolaadaan ku noolaato. Xaruntu waxay ka shaqayn doontaa ama ay xoogga saari doontaa toosinta, iyadoo la kaashanaysa bulshada qaybaheeda kala duwan, toosinta iyo turxaan bixinta fikradeed ee bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, si loo helo bulsho nadiif ka ah fikradaha xagjirnimada ah.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.